السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدينا الكرام، الله سبحانه وتعالى هذه بركيه وأخوكم عيدروس الأستاذ عبد الحكيم. Waxaynu soo booqanay walaasheen isbitaalka, xaqiiqatan xaaladeedana kasii daraysa insha Allahu tacaala. Haddaba ustaad, marxaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Xalay waxaad markhaati ka heedeen inaanu soo jeedinay oo aan idiin soo bandhignay Faizo oo xaalkeeda oo kasii darayo. Haddana isla maanta waxaa dhacday inay xanuunsatay oo aada u xanuunsatay, isla markaana si deg deg a cusbitaalka looga soo caaray waagu markuu baryay, oo xataa kaadideeda isbedeshay. Bal xaalkeeda idinkoo markhaati ka ah, insha Allah tacaala nala booqda insha Allah tacaala.
أحبابي الكرام، إلهي haydin barakeeye. Waxa weeye insha Allahu tacaala hadda waxaynu galaynaa, si toos u galaynaa qolkii ay maaragtay ku jirtay gabadha, qolkii ay ku jirtay gabadha walaasheen ayaynu insha Allahu tacaala. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa sidii hore muuqaalka aad usii sheergarayseen inaad kan u sheergaraysaan madaxdii gabadhan halka keentay. Waxaan rabnaa inaan arkaan insha Allahu tacaala. Marxaban.
Dhib ma laho.
Bismi illah, ama bacd, mar labaad iyo mar saddexaad aad baad umahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaan la joognaa walaasheen Faa'iza Wadani aad garanaysaan. Axbaabi alkiraam, waxaa weeye saan idiin sheegayba, gabadha walaasheen oo ma aragtay xanuunkeeda xaqiiqatan kasii daraya, hosbitaalna lasoo jiifeeyey, xaaladeedana xaqiiqatan ay aada khatar u tahay. Waxaa halkii noogu qoran: ma markay dhimataad ma aragtay, waxaa weeye intay ka dhimanaysaad sugaysaan? Madaxdii dalkan la hadlaya insha Allahu tacala iyo shacabka Soomaaliya dhammaan ayaan la hadlayaa. Haddaba axbaabi alkiraam, walaashin saad ogsoontihiin 3 bilood, 3 month ayay halkan joogtaa, iyo 3 biloodna Xamar ayay joogtay, 6 bilood taqriiban. Waa waxa maaragtay laablaabka iyo waa lagu qaadayaa iyo waa lagu wadayaa iyo kanaa lagu sameynaya, kanaa lagu sameynaya, lagu wada wey. Haddaba insha Allahu tacaala bal walaasheen ma hadli karto, ustaadka u hadlayo. Hay, marxaban ustaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waa maamadii adiga waa fasaxanta hooyo. Saad ujeedaanbo Faizo oo xanuunsan oo run ahaantii dhakhtar jiifto. Hataa halkan waxaa aragnaa inay xataa kaadideeda isbedeshay Faizo oo ay aada u madoobaatay. Run ahaantii waana dareemi kartaan marxaladeeda iyo siday tahay. Ciwaanka siduu saad u sheegay waxaa ku qoran: ma markii maxay ahayde ay dhimato ayaa wax loo qabanayaa? Xaalkeedu wuu kasii darayaa mar mar ka dambeysa iyo saacadba saacadda ka dambeysa. Xaalku sidii ma ahaanayo ee caafimaadkeedii hoos buu sii aadayaa, cudurkeediina wuu soo siyaadayaa. Xalay way fiicnayd xoogaa, maxay ahayde sidii aan kaga tagnay, weliba markaan wasiirka la hadlanay iyo wasiirada kale, khayr badan Allaha siiyo. Saaka markii waagu uu baryey oo weliba waa berigii dambe ay ahayd ayuu xanuunku zaad ugu soo siyaaday, aadna ay u xanuunsatay. Cusbitaalkana sideeda loo keenay, emergency loo keenay, maysan hadda karaynin. Hal mar bay waxay bilowday inay gabadhii horya gadaal ay noqoto, nolosheedu dhan ay isbedesho, hadalkii ay gabto. Xaalkeeda waad ujeedaan. Waxaan leenahay marka aan codsanaynaa, codsigii xalay aan soo gudbinay ee aanu keennay ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku jihaysnaa ayaanu weli wadnaa. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegayno ma aha hadal keliya, laakiin markhaati baad ka tahay. Madaxweyne, codsigaa xalay markaan kuu soo jeedinaynay ee aanu kula hadlanay ee aanu xaaladda arag aanu kulahayn, maysan ahayn waxaan iska lahayn, maysan ahayn hadal turuufa ah, maysan ahayn run ahaantii maaragtay waxaan iska soo dhoodhoobnay, laakiin marxaladda gabadhan haysata ayaa na xanuujisay oo na danaqday biidn Illahi tacaala. Cabdishakuur inuu ku jiraan fiirinaya.
Marka walaalayaal, Ilahay ha idin barakeey. Waxaa weeye sida halkan aad arkaysaan, axbaabi alkiraam, waa gabadha walaasheen kaadida ma aragtay aad ujeedaan waasaan kalarkeedana sidaan buu noqday. Ilaah baan kugu dhaarshee, waxa weeye bal sifayse kaadidaada siday u eg tahay midabkeeda iyo gabadha walaasheen xaaladeeda iyo maaragtay kaadideeda sida uu noqday. Marba marka kasii dambeeya xanuunka waa uu maaragtay iska sii bedelayaa oo waa uu kasii darayaa, waa uuna sii ziyaadayaa, lianna waxaa sababay 3 bilood ayaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare gabadhan halkan aad ku hayseen oo la dhahayo waa laydin qaaday, waa lagu qaadaya, kana lagu soo diraya. Qofkii aad usoo dadka usoo wakiishatayna qaarkood taleefonka aysan qabanaynin. Haddaba madaxweyne, waxaanan shaki ku jirin runta ayadoo laisku sheegayo, fariintan way kusoo gaartay, lianna kuwa kaa hooseeya hadday soo gaartay, adigana way kusoo gaartay. Sababtoo ah xildhibaanaha nala soo xiriiray, khayr Allaha siiyo, Allahna barakay, Ilahi subxana wa tacaala ha xifdiyo xildhibaanada maaragtay sida maaragtay oga naxay walaasheen. Lacag qaarkood ay soo direen, maaragtay waxaa weeye mid kamid uu lacagtiisa ayna soo gaartid ayna soo Magacii xildhibaanka magaciisa?
Xildhibaanka magaciisa Ibraahim Yuusuf Ibraahim Kablaa.
Yuusuf Ibraahim Kablaaw, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kabaale miya? Yuusuf Ibraahim Kabaale, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo maalkaadana, Allah ku barakeeyo. Laakiin waxaan rabnaa, axbaabi alkiraam, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaad u jeedaan xildhibaanadii waa kuwa muuqaalka soo gaaree. Xaqiiqatan iyadoon indhaha la istiraynin, runtana isku sheegayo, miyaysan kusoo gaaray? Wuu kusoo gaaray, wuu ku soo gaaray, shaki kuma jiro. Haddaba madaxweyne, sida ugu dhaqsaha badan 10 cishaan qabsanay, 10kii cishaba annagu xaqiiqatan markaan fiirina way nagu sii maaragtay badatayba, sababtoo eh gabadha walaashan saaka hosbitaalka ayaa la jibsaad ii muuqato. Halkanna waxaad arkaysaan waa kaadidii oo maaragtay lownkii uu taqyiir ku yimid. Waxaad arkaysaan waa kaa cirbadii lagu xiray, maaragtay hadalkii aysan hadli karin oo maaragtay maanta hadal qof hadli kara ma ahan oo innagaa u hadlayno. Waxaan marka la hadlayaa waa kada haakada. Waxaan marka la hadlayaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalkaan la hadlayaa. Waxaan insha Allahu tacaala shacabkayagu waxaan idinka rabnaa inaad fariimaha aan soo gudbinayno, idiin soo gudbinayno, inaad dhammaan gaarsiisaan oo hal inta ku jirto, intiina ku jirto, alla dartii 500 ku jirto, shantiina boqol waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay dartii inaad u sheergaraysaan. Shantiina boqol, 500 tiin ku jirto, min fadlikum share dhaha. Dabacsar oo maaragtay aad garanaysaan ama dad kale barnaamij ka hadlo aad garanaysaan ayaa waxaad daawanaysaa intaasoo kumanaan. Laakiin gabadha oo walaashan oo xanuunsan waxaan rabnaa 10,000 inay daawato cawada. Waad ujeedaan axbaabi alkiraam, madaxweynaha gurigiisa u tagto ha arkado, ra-iisul wasaare ha arkado. Haddaba insha Allahu tacaala hadday dad gabadha walaasheen oo xanuunsan haddii aad muuqaaladeeda iyo madaxweynaha kasii gaarsiin weysid oo aad sii sheergareen weysid oo u gudbin weysid, yaad ku naxariisani? Waa walaasha, waa ti ku difaacaysay, waa ti maaragtay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa markaad gurigaada degan tahay, ra-iisul wasaare, dhammaan xildhibaanada waxaan la hadlayaa, markaad gurigeena ku jirtaan askari ayaa qoriga idin hayo oo banaanka idin taagan oo idin waardiyeynayo. Askariga idin waardiyeynayo haddii aad midkiis haddii aad saan u galaysaan oo laga naxaynin oo waxba loo qabanaynin oo la lugoynayo oo xanuunkiinu kusii ziyaadayo, haddaba askarta kule maaragtay maxay malaysan karaan? U qabta dadka maaragtay. Annagaa anaan ku dooranay, waan ku jecelnahay, ra-iisul wasaare waan ku jecelnahay. Muddadaas taynkaas 10 beriyaa qabsanay, laakiin xanuunku waa uu sii ziyaadaya marba. Xaalad walbana waa idinla soo socodsiinaynaa. Soomaaliya, waad ujeedaan gabadha walaashay sida ay tahay iyo xaaladeeda ay maaragtay marayso. Xanuunka maaragtay wax bay maaragtay qoraysaa oo ma ahane hadalka waa uu ku dhiban yahay, qoraal un bay maaragtay maraysaa. Haddaba insha Allahu tacaala, marxaba ustaad.
Waxaan rabaa walaalayaalow, xalay waxaan wada hadalnay Yuusuf, xildhibaan Yuusuf Kabaale. Maxaa lihi jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waxaan wada hadalnay laba xildhibaan, golaha shacabka iyo xildhibaan kale isna golaha shacabka ka tirsan ayaanu xalay wada hadalnay. Wuxuu ii sheegeen xildhibaanadu, waxay ii sheegeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha gabadhan inay dhaheen noo daaya, annaga wax u qabanayno. Waxaa nasiib darra waxay igu dhaheen Cabdixakiin, wuxuu dhe markii annagu aan gabadha madaxweynahan ku hadlaynay isagaan ogeyn inuu wax u qabanayo. Faysaan weli wax loo qaban waaba yaab. $3,000 baan soo dirayaa waxa loogu sii qabto. Waxaa nasiib daraa inuu maanta soo diray xildhibaanka. Anaa tegay Dahabshiil, Dahabshiil buu kusoo diray. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaana inaysan Dahabshiil waxba nagu soo dirin. Cusbitaalka hadda lacag buu ka rabaa. Baasaboorkeeda aan qaaday, waxaan ku dhahay iyo sharcigayga, waxaan ku dhahay lacagtii gabadhaasaa jirta, saas aan u qaadi jiray keena, waa la diiday. Saa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanay inuu magacayga ama kusoo diro ama uu maxay ahayd meel kale igu wareejiyo ama taash igu wareejiyo. Inta haddaan kaga gudbo, xildhibaanada dhammaan waxay sheegeen inay ku wada haleynayeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, inay dhaheen hawsha annaga noo daaya, inayba yaab ku noqotay gabadha yara ilaa hadda waxba aan loo qaban, inay yaab ku noqotay. Saa darteed Yuusuf Kabaale waxaan leenahay Allah ku xifdiyo, intiinaana u duceeya. Xildhibaankaas wuxuu mudan yahay, xildhibaankaas Yuusuf Kabaale, in lagu daydo. Wallahi wuxuu nala hadlaayay tawaaduciisa iyo hadalkiisa iyo naxariistiisa, hal saac buu ila hadlaayay.
Kuwa muraayadaha ka dalacda
Hal saac ayuu nala hadlaayay, soo ma fahmin? Hal saac buu lahaa ummadda waa ummadaydii, dhib baa haysto, rafaad baa haysto, saa uma malaynaynin annaga wax ma maaratay ma ogin, sababta waxaana haysta dhib intaa ka badan, mar walba qaraxyo, mar walba dhibaato. Faysa inay xilligan halkan soo gaadho haddaanu baarlamaan nahay maba aanan ogeyn, maba aanan ogeyn. Saa darteed wuxuu dhahay biidnillahi tacaala xildhibaanada kalena waan ku laabanayaa anigana insha Allahu tacaala intaasaan usoo diray. Waxaan leenahay xildhibaanadana sharafta leh, Ilaahay hadin xuseeyo. Faysa dhexdiinay taallaa insha Allahu tacaala. Haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha 10-kaa beri aan qabsanay way badatay, waxaan sameynaa ustaad 5 beri baan uga dhigaynaa, sababto xaalkeeda Ha, 5 beri ayaan uga dhiganay.
Beri aan ka dhiganaa. Maalin tagtay, Maalin waa tagtay.
Maalin waa tagtay. 4 beri uma Afartaa beri hadday madaxweynaha waliba xataa 5 beri way ku badan.
4 cisho inoo harsan. Uu Soo hadli waayo.
Madaxweynaha, sidii xalayba aan sheegnay, xoog ma aho, kuma lihin, amarna kuma lihin, khasabna maaha, laakiin waa codsi.
Laakiin waa waxa u dhaaratay.
Waa naxariis, ha, waa codsi iyo naxariis ay wiilashaadii ay ku codsanayaan.
Waa waajib.
Madaxweyne, waa maxay ahayd naxariis aanu kaan codsanayno, waa codsi aanu kuu jeedinay haddaanu nahay ubadkaagii, haddaanu nahay shacabka aad u taliso, haddaanu nahay ubadka aad u dhaaratay, haddaanu nahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Gabadhan miskiinta ee rafaadsan ee run ahaantii intaas 6 bilood aad iskadaba meermeerinaysaan, ama 6 bilood aad leedahay waxbaan kuu qabanaynaa, waxna aydin u qabanaynin. Kuwii shalay dhaawacmay shalay baad lacag u qaybinaysaan oo cusbitaalle geynaysaan oo meel kasta aad geynayseen, mayaysan mudnayn?
6 bilood aad iska daba wareejinaysaa.
6 bilood. Madaxweyne, codsiganaga haddaadna jeceshahay oo shacabkaaga ka xalay dhashay iyo ka 100 jirka ah iyo ka 50 jirka ah iyo ka curyaanka ah iyo ka askariga ah, hadday intaba kuu siman yihiin oo intaba agtaada naxariis ay kala yihiin oo aadna jeceshahay oo ummadaadi aad u dhaaratay aanu nahay oo hadalkanaga uu ixtiraam agtaada ka leeyahay, hadalkana soo ajiib. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, hadalkana soo ajiib. Xildhibaanada sharaftana waxaan leenahay Allah idin xifdiyo. Sidoo kale isagana Mahad Salaad anaga uu iga horreeyey ilama hadlin, ayuu wuxuu la hadlay Fayzo. Fayzo ayuu la hadlay, isagana wuxuu sheegay insha Allahu tacaala in wax loo qaban doono Fayzo. Sidaa darteed anaga waxaan u warwareegayno oo.